Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai walmursaliin. Maanta waxaanu joognaa oonu maanta ku guwaabinaynaa dhalinyarta degmada Arabsiyo iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo gobol ahaan Gabiley inaanu qaataan kaadhka dhalashada, kaadhka codbixinta, kaadhkaas oo ah hubka keliya ee lagu dagaalamayo, ee lagu kala baxayo, ee lagu kala ogaanayo degmo kasta iyo gobol kasta inta uu cod uu hayo ee uu ku duugan. Waxaan leeyahay kaadhkaasi wuxuu inoo yahay hubkeena keliya ee aynu ku dagaalamayno, haddaynu gobol ahaan doonayno, haddaynu gobolka kor aynu qaadi doonayno, haddii gaar ahaan degmada Arabsiyo aynu la tartamayno afarta degmo ee gobolka. Waa inaynu kaadhkaasi ka dhalinyar ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka bulsho weyn ahaanba aynu qaadanaa. Kaasaynu wax ku noqonaynaa, kaasaynu horumar ku gaadhaynaa, kaasaynu ummadda kula tartamaynaa. Maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn. Taariikhduna beritola ayay bilaabmaysaa, taariikhduna iyadaa isqorta. Degmada Arabsiyo waxaad ku qori kartaa baal dahaba haddii kaadhkaa la qaato. Haddii aad ku qaadan weydaanna hoos bay u dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Arabsiyo gaar ahaan inaynu baal dahaba taariikhda iskaga qorno oy hore Arabsiyo ugu qornayd ayaan idinka diyaarnahay, aan idinku guwaabinaynaa, aan idinkula garab taagannahay. Bulshaweynta Somalilandna taasi ayaanu leenahay oo lagu tartamayaa. Tartanka waan idinkula jirnaa, waananu idinka guuleysan doonaa insha Allah.